Horta 2 sannadood bay qaadataa doorashada Maraykanka campaignkeeda ama ololaheedu, halka wadanka Ingiriiska oo kale haddaynu garab dhigno 6 wiig muddada campaignku tahay. Waa doorasho dhacda xilli isku mida sanad kasta, afartii sannadoodba waxay dhacdaa Salaasada ugu soo horeysa ee bisha Noofembar sanad doorasheedka ah. Marka afartii sanaba marbaa la dooranaya. Adduunyada waxaynu aragnay wadamo badan oo saxafiyiintii warramaysay maxkamada lasoo taagay oo dembiye dagaal loo haysto. Macnaheedu maaha saxafigaasi inuu qori qaatay oo uu dad laayay maaha, laakiin warkii uu beenbeen iyo wuxuu buunbuuniye iyo isku dir uu sameeyey bay malaayiin dad ama kumanaan dad ku dhimanayaan ama boqolaal dad.
Sahra, inta badan dadka Maraykanku waxay iyo sidoo kale dadkoo dhani waxay arkaan laba xusbiyo aada ugu tartamaya doorashada Maraykanka. Talomaanu xusbi saddexaad jirin? Hadduu jirana muxuu qabtaa marka?
Waxaa loo kala yaqaanaa marka dusha laga hadlayo gobollo buluuga iyo gobollo casaana. Marka gobolada waa calanka Maraykanku intuu ka kooban yahay casaan iyo blue buu ka kooban yahay, cadaan xariijma ah. Marka gobolada casaanka waxaa lagu tiriyaa inay Republicaanka u codeeyaan, goboladan bluegana waxaa lagu tiriyaa inay intooda badani u codeyso xisbiga Dimuquraadiga u codeyso. Marka Asmaay, Soomaalidu sanadkan waxaa la qiyaasayaa in dadkii ugu badnaa ay doorashada ka qayb qaataan ay codkooda dhiibtaan. Sidoo kale dad badan baa dee sanad walba noqonaya citizen noqonaya, ama caruur yaryareydoo ku dhalatay wadanka Maraykanka ayaa gaadhaya da-dii ay ku codeyn lahayn. Da-daasi lagu codeeyana waa 18 jir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada falaqay kooban aynu ku eegi doono doorashada maanta looga dareeray dalka Maraykanka. Waxaa stuudiyaha KF Media TV nala joogtaa saxafi sare ee Sahre Ciidla Nuur. Waqtigaaga qaaligaa, Sahre, waan kaaga mahad celinaynaa. Intay daawadayaal falanqeynteenu socota waxaynu ku eegi doonaa doorashadaasi ka dhacday dalka Maraykanka ee saameynta ay ku leedahay Soomaalida iyo sidoo kale dadka Maraykanka maxay uga dhigan tahay doorashadani. Sahra, kusoo dhawo marka hore KF Media TV. Waqtiga aqaalinaad baanu kaaga mahad celinaa. Soo dhawo.
Aad baad umahadsan tahay Asmaay, adiga iyo bahda KF TV Media waa idin salaamayaa, waan idinku bogaadinaya dabcan hawsha aad haysaan iyo shaqadan maaragtay culayska badan ee aad gacanta ku haysaan ilaa Maraykan ilaa Somaliland meel walba aad ka waramaysaan. Doorashadan waa doorashadii 60aad ee dalka Maraykanka looga dareero tan iyo intii nidaamkan doorashada la hirgeliyey. Waxaa la dooranayaa imika madaxweynihii 47aad. Waxaa imika xilka haya madaxweynihii 46aad oo isagoo aan tartamaynin oo ku-xigeenkiisii usoo sharaxay xisbigiisa inay maaragtay kasoo sharaxanto oo madaxweyne loo doorto. Doorashadan waa doorasho cajaayiba marka dalka Maraykanka loo eego. Waxaynu hore ogeyn mar hore inay haweeney tartantay, Hillary Clinton, oo codadkii la yidhaahdo waxay ku guuleysatay codadkii dadweynuhu dhiibtay, laakiin haddana markii dambe aan kusoo bixin doorashadii oo lagaga badiyey codadka loo yaqaano Electoral College-ka, oo ka mida waxyaabaha doorashada Maraykanku kaga duwan tahay doorashooyinka dunida kale ee dimuqraadiga ah ka dhaca. Marka waxyaabaha doorkan cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah waxaa tartamaysa haweeney madow ah oo ka mida bulshada madowga Maraykanka kasoo jeeda, hore usoo noqotay muddo 4 sannadood oo madaxweyne ku-xigeen. Ma aha markii horreysay haweeney tartanto, mana aha markii horreysay qof madowhi madaxweyne u tartamo, oo waxaynu ognahay Barack Obama intuu tartamay inuu weliba ku guuleystay laba term oo uu markaa noqday madaxweyne la doortay, laakiin waa gabadhan labadiiba isku darsatay. Dhinaca kale waxaa tartamaya Donald Trump oo ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo lagaga guuleystay doorashadii 2020kii dhacday. Marka markii 4 sannadood baa u dhexeeyey muddo xileedkiisii hore iyo muddo xileedkan uu hadda u tartamayo. Marka doorasho cajaayibkeeda la weeyi, dad badan baa usoo baxay. Waxaa lagu qiyaasay inay tahay doorashadiinkii dadkii ugu badnaa ay usoo baxeen taariikhda Maraykanka. Waxaa la sheegayaa maanta oo ay tahay 5ta bisha, marka laga yimaado dadka safafka taagan ee codkooda dhiibanaya, pre election wax la yidhaha baa jira oo ah doorashada maalinta doorashada loo cayimay ka hor dad baa sii codeeya. Dadka muwaadiniintii marka waxay u codeynayaan, waxay ku codeeyaan qaabab kala duwan. Marka maalintii doorashada ka hor dadkii codeeyey 77 milyan baa lagu qiyaasay dadka usoo baxay doorashada intaan la gaadhin maalintii codbixinta. Marka maanta oo imika aynu hadlayno, xilligan aynu duubayno warbixintan, dad tiro badan ayaa iyaguna malaayiin kala ah Baa iyaguna codadkooda dhiibanaya. Marka waad qiyaasi kartaa xaddiga doorashadaas iyo miisaanka ay leedahay.
Sahra, waxaa jira laba xusbi oo waaweyn oo ku tartama dalka Maraykanka. Waxaa jira aragtiyo kala duwan ay aaminsan yihiin. Bal haddaad bulshada halkaa yara fahansiisid, Dimuqraadigu wuxuu aaminsan yahay si guud aragtidooda iyo sidoo kale Jamhuurigu wuxuu aaminsan yahay.
Runtii markaad eegto labadooda manifestaba aad akhrido, wax badanoo waxyaaba badan way ka siman yihiin: siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, waa lagu kala way ku wada siman yihiin. Laakiin haddana intaa dhexdeeda ayaa xisbi weliba meeluu xoogga saaraa jirta. Marka waxay ku xidhan tahay dadka soo doorta xisbi kasta. Xisbiga Jamhuuriga waxaa lagu tiriyaa inay u codeeyaan dadka ganacsatada waaweyn ee lacagleyda loo yaqaano, ama Soomaaliga haddaynu ku sheegno. Waxaa u codeeyaa dadkaasa inta badan dhinaca Jamhuuriga u badan. Waxaa kaloo u badan oo dadka codka dhiibta marka la eego natiijada soo baxda iyo dadka codeyntooda Maraykanka, mar waloo foom buuxinaysaba waa lagu weydiinayaa racekaad kasoo jeeda, ama ma midabkaaga, ma dadka cadaankaad kasoo jeeda, ma dadka madowga, ma otherskaad kasoo jeedaa, ma dadkii wadanka muwaadiniintii loo yaqaano maaragtay in dhulka loogu yimid ayaad maaragtay kasoo jeedaa. Marka bulshada cadaanka inta badan Jamhuuriga u codeysa, inkastoo aan la odhan karin dhinac quray dad soocani u codeeyaan, oo waxaa jira danta gobolka, waxaa jira gobollo isbebedela iyo laba iyo gobollo labada xisbi midkood loo tiriya inta badan, oo majority-ga ama dadka ugu badan aqlabiyaddu ay u codeeyaan xisbi gaara. Marka danahay ku xidhan tahay meelaha xoogga saaraan qolooyinkan. Imika haddaynu eegno doorashadan ugu dambeysay imika socota ee maanta ay dadka Maraykanku codeynayaan, waxa qolo waxay ku ololeynaysaa soo galootigoo kale inay joojin doonaan, inay dad badan oo wadanka si sharci darra ah kusoo galay ay si adag ula dhiilgarayn doonaan ama ula macaamili doonaan. Qoladan kale lafahaanteeda lama odhan karo way ka madax bannaan yihiin inay dad oo xilligii Obama oo kale dad badan oo waxa la sheegayay dee wararka maaragtay sida ku jirta la tarxiilay oo wadanka laga tarxiilay intay siyaabo sharci darraa kusoo galeen. Marka danti guud ee wadanka Maraykanka waa laga siman yahay, amniga Maraykankana waa laga siman yahay, amniga qaranka marka la eego, siyaasadda Maraykankana waa laga siman yahay. Laakiin guud ahaan marka dushii laga siman yahay daladii guud, qayb ahaan waxay eegaan qolo walba meeshay xoogga sii saarayaan. Marka meelahaasi ayay dadka wax dooranayaana ku kala doortaan.
Sahra, inta badan dadka Maraykanku waxay iyo sidoo kale soo dadkoo dhani waxay arkaan laba xusbiyo aada ugu tartamaya doorashada Maraykanka. Talomaanu xusbi saddexaad jirin? Hadduu jirana muxuu qabtaa markaas?
Asmaay, waa runtaa, dadku inta badan waxay maqlaan dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Wadanka Maraykanka waxa dimuqraadiyadiisu waxay ogoshahay horta inuu qof kasta oo muwaadina oo xaq u leh inuu isa soo sharaxa, inuu horta si musharax madax bannaan isagoon xisbi ka tirsanayn uu isku soo taagi karo doorashada. Waxaa kale oo jira xisbiyo yaryar oo aan inta badan la maqal, laakiin afkaartoodu qoloba dhinacay u janjeedho. Iminka xisbiga Tea Partyga la yidhahdo kalaa jira oo isaguna xisbi caana ah, inkastoonu dee ka ahayn labadan xisbiye waaweyn. Marka waxay siyaasadaha labadan xisbiye waaweyn bay gacansaar la leeyihiin. Marka gacansaarkaasay deetna taageeraan qolyaha kale oo dhinacay marka qolada u arkaan inay siyaasadoodu isku mid tahay. Laakiin labadan waa labada ugu waaweyn, waana labada ugu muddada dheer ee wadanka Maraykanka ka jiray. Laakiin sharcigaas kalaaba jira oo ah in qofkiisa soo sharaxi karo oo si madax
bannaan isku shari karo. Sahra, waxaa jira gobollo lagu tilmaamo gobolada guusha. Bal goboladaas maxay yihiin?
Horta gobolada guusha waxa weeyaan gobolada aan badanka loo tiriyo inay yihiin xisbiga ku guuleystay ayaa 100% ama guuleysanaya. Macnaha gobolada waa la kala leeyahay sidaan kuu sheegay, iyadoo aanay si rasmiya loo kala odhan karin gobolkaa dad deganoo xisbigaa u codayn karaa ma jiraan, inagoon taa odhanaynin oo aanay jirin taasi. Haddana goboladii waa la kala calaamadsaday. Waxaa loo kala yaqaanaa marka dusha laga hadlayo gobollo bluuga iyo gobollo casaana. Marka gobolada waa calanka Maraykanku intuu ka kooban yahay, casaan iyo blue buu ka kooban yahay, cadaan xariijma ah. Marka gobolada casaanka waxaa lagu tiriyaa inay Republicaanka u codeeyaan, goboladan bluegana waxaa lagu tiriyaa inay intooda badani u codeyso xisbiga Dimuquraadiga u codeyso. Gobolada guusha marka waxa weyn gobolada aan dhinacna si xooga u tirsan. Ohio ka mida. Waxaa la yidhaahdaa gobolkaa ciddii ku guuleysataa inta badan guusha iyaday raacdaa, laakiin haddana lama odhan karo Way mar walba hadday aanay qoladaasi u codaynin ma soo bixi karto. Taasi maaha minqiyaas go-an, laakiin gobolada guusha waxaa loo yaqaanaa gobolada isbebedela. Marka kuwa isbebedela ciday raacaan ayaa qofka ku tarsanaya goboladii uu tirsanayay, saasuu kusoo baxaya.
Sahre iyo Cille, bal doorashada maanta maxaa laga filan karaa ee ka dhacday dalka Maraykanka?
Horta dhaqan baa jira siyaasadeed oo Maraykanku leeyahay oo dee uu kaga duwan yahay wadamo badan oo dimuquraadiya oo haysta. Horta 2 sannadood bay qaadataa doorashada Maraykanka campaignkeeda ama ololaheedu, halka wadanka Ingiriiska oo kale haddaynu garab dhigno 6 wiig muddada campaignku tahay. Waa doorasho dhacda xilli isku mida sanad kasta. Afartii sannadoodba waxay dhacdaa Salaasada ugu soo horeysa ee bisha Noofembar sanad doorasheedka ah. Marka afartii sanaba marbaa la dooranaya. Mida kale, iminka dadku wuxuunbay focuska saarayaan ama diiradda saarayaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee waxaa loo tartamayaa dhammaan aqalkii hoose ama aqalka loo yaqaano wakiilada. Waxaa kaloo loo tartamayaa tiro aada u badan oon u malaynaya inay dhowr iyo 30 tahay oo ka mida 100-ka xubnood ee golaha Senate-ka, maaragtay, aqalka odayaasha loo yaqaano. Markaa doorashadan waxaa laga filan karaa horta waa wixii caadigii la filan jiray uun. Waxaa uun la filanayaa codku xaggu u bato, especially waxaa loo yaqaano electoral collegeku. Marka codadkii la tiriyo electoral collegeka, haddaynu in yar dul istaagno oonay dadka wadamo badani lahayn oo laga yaabo dad badan inay isweydiinayaan, waxa weeyaan ergo ka timi gobolada. Marka waxay haddii gobolka electoral collegekiisu wuxuu codka siinayaa musharaxa helay codadkii ugu badnaayee gobolka ay wakiilka ka yihiin. Marka codadkii dadweynaha la tiriyo ee codadkii electoral collegeka la tiriyo, muddo dhowba waxaa la ogaan doonaa madaxweynaha xigaa qofka uu noqon doono. Marka waqti bay qaadataa haddana oo maalinta xigtaba la iskuma wareejiyo xilka. Waxaa haddana cayiman sanad kasta oo doorasho madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale la doortay, hadday noqoto gudoomiye gobollo, hadday noqoto maayaro la doortay maanta oo kale, hadday noqoto madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, mudanayaasha labada aqal, dhammaantood waxay xilkooda si rasmiya ula wareegi doonaan 20-ka bisha Janawari. Marka madaxweynihii xilka ka degayey haddii laga guuleysto, qofkii la tartamayay ka guuleystay, ama madaxweynihii guuleystay, wuxuu haystaa muddadaas marka laga bilaabo maantoo 5-ta bisha ah ilaa 20-ka bisha xilka la wareegayo muddada isdiyaarin. Qolona waxay isku diyaarinaysaa inay markaa xafiiskii ka guurto ka baxdo, qolona xafiiska inay timaado isku diyaarinaysaa. Marka wax badan oo weyn oo sida meelaha qaar ka dhici kara la odhan karo wax lama filaana dhacaya horta ma jirto. Markay ugu adkeyd waxay doorashadii 2020-kii, doorashadaana oo dadka badani filayeen in xil wareejintaasi yara adkaato, taasina si nabadqabay ku dhammaato, inagii wada daawanaynay.
Sahra, Soomaalidu ku dhaqan dalka Maraykanka badanka waxaa la odhan jiray waxay raacaan ay u codeeyaan xusbiga Dimuqraadiga. Bal doorashada ayay raacsan yihiin, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa doorashadana?
Horta doorashadan dadka Maraykanka ahee Soomaalida ah, Maraykanku waa dad dadka u badan Maraykanku wadamo kale asalkoodii kasoo wada jeedaan. Soomaalida Maraykanka ku dhaqan ama ha ku dhashaan ama sida iyadoo kale dad dhalashadii qaatay oo wadanka markaas sidaa dee ku noqday muwaadiniin mooyaane, labadaa marka qoladaa la eego ee codaynaya wuxuunbay la mid yihiin dadka kale ee muwaadiniinta Maraykanka ee codaynaysa. Marka berigii hore waxay u badnaan jireen inay Dimuqraadiga u codayn, laakiin ha imika way jiraan Soomaali Jamhuuriga u codaynaysaa, way jirtaa. Annaguba idaacad ahaan, idaacadda aan ka tirsanahay, waanu wareysanaa Soomaali doodahan soo gelinaa u tirsan xisbiga Jamhuuriga oo weliba qaarkood mas-uuliyiin ka yihiin. Dimuqraadigana sidoo kale way ku badan yihiin. Markaas maay Soomaalidu wuxuunbay ka mid yihiin dadka tirada badan ee Maraykanka ee codkooda dhiibanaya. Labada xisbina haba u kala badnaadaane, dabcan dad u codeeya labada xisbiba way yeelanayaan. Soomaalidu imika waxay noqdeen cudud soo koraysa oo waynu aragnaa siday uga dhex muuqdaan, maxaan ku dhahdaa, golayaasha kala duwan, hadday noqoto gobolada.
Oo gobollo badan bay imka Soomaalidu ama golaha deegaanka ku jiraan ama golaha wakiilada ku jiraan ama sanadka ku jiraan. Markii ugu horreysay qof ku dhashay Maraykanka uu sanadka usoo baxaa waxay ahayd doorashadii 2020-kii, xilligii karoonaha lagu jiray. Wax Faatax baa noqday isagoo ku dhashay generationkii ugu horreeyey ee Soomaalida ahayd ee ku dhalatay dalka Maraykanka ee ka mid noqotay siyaasadda Maraykanku ka mid ah oo loo doortay sanadka gobolka Minnesota loo doortay. Gobollo badan ayay Soomaali Ohio ku jiraan, Maine bay ku jiraan, gobolka Washington la yidhahdo, galbeedka Maraykanka ku yaala, caasimadda maaha, laakiin gobolka Washington oo ku yaala galbeedka Maraykanka ayay Soomaali badani ka soo galeen. Taasi waxay Soomaalida markaa u furtay indhaha oo waxay ogaadeen wadankan Maraykanka inaan laga lahayn, inay xubno ka noqon karaan oo meelay sanado hore fadhiyi jireen dad kalara kala leh ama aan Soomaali ahayn inay iyagu maanta fadhiyaan bay arkeen. Marka Asmaay, Soomaalidu sanadkan waxaa la qiyaasayaa in dadkii ugu badnaa ay doorashada ka qayb qaataan ay codkooda dhiibtaan. Sidoo kale dad badan baa dee sanad walba noqonaya citizen noqonaya, ama caruur yaryaraydoo ku dhalatay wadanka Maraykanka ayaa gaadhaya da-dii ay ku codayn lahayn. Da-daasi lagu codeeyana waa 18 jir. Marka dad baa gaadhaya da-dii codaynta, dad aan hore u ahayn oo ama sharciga green cardka loo yaqaano ee deganaanshaha rasmiga haystay ayaa noqonaya citizen iyo dad dhalashadii haysta. Dadkaasina markaa xaq bay u yeelanayaan. Marka dadka Soomaalidu cudud soo koraysa oo siyaasadda jaangoynteeda qayb ku leh oo iyagii u diraya golayaashii kala duwanaa, heer degmo ilaa heer Congresskii guud, ay dad maaragtay xubno u fadhiyaan, aad bay Soomaalidu uga muuqataa, waana lagu xisaabtamaya. Haddeed Soomaalida codkeedu noqon maayo cod inta cid ay ugu ridaan uuna ku gudubto aan waxba la iska weydiin. Marka Soomaalidu waxay awood u yeelanayaan ma hore ay codeeyaan oo ay codkooda dhiibtaan oo tirada dadka codeynaysa la arko, inay meelaha laga go-aan qaatana ay warqadahooda iyo codsiyadooda geysan karaan, iyagoo markaa lagu xisaabtamaya laleeyahay waa cudud codaynta wax badan ka tari kartaa.
Talo saameyn intee leeg bay markaa ku yeelanaysaa?
Horta laba arrimood baa kala jira, Asmaay. Mid waxa weeyaan qofka sharciga haysta ee ama nidaam sharci kusoo galay. Sharciyadu way kala duwan yihiin. Qof waxa weeyaan qof intuu qaxootinimo isku soo dhiibay la aqbalay, sharci baa la odhan karaa because sifo sharciyuu ku joogaa oo waa la aqbalay, wuxuu haystaa asylee wax la yidhaahdo. Qof kalaa jira oo ka gudbay asylumkii oo deetana deganaansho rasmiya la siiyey. Dad kalaa jira iyaguna hanaan sharci oo I-94 wax la yidhaha ku jooga oo haysta maaragtay wadankan inay deganaan karaan muddo go-an ilaa markaa ama loo jadiidiyo ama markaa kayskooda maxkamadi go-aan ka gaadho, iyaguna maaragtay sharci ku joogaya. Dadka deganaanshaha haysta iyo dadka citizenka haystaana waa dad sharciya oo xaq xuquuq badan bay leeyihiin oo ay ku codayn karaan kuwa citizenka haysta, kuwa kalena dee ay guri iibsan karaan, shaqaysan karaan, hanaan sharciya ku joogi karaan. Marka qofka sidaasoo kale sharci ahaan wadanka sifo sharciya kusoo galay, sifo sharciyana ku jooga, madaxweyne kastoo isbedela saameyn xoogoo badan kuma yeelanayso. Marka inta badan kuwa walaaca faraha badani soo food saara xilliyada doorashada waxa weeyaan dadka hanaanka sharciga ay ku joogaan wax cilado yaryar ku jiraan ama aan weli gaadhin in sharcigoodii la aqoonsado. Kuwaana waxay ku xidhantahay kayskooda markuu yimaado. Marar badanoo waxaa jira dad aan arkay oo dee Soomaali maadaamaanu nahay aan idaacad ka shaqayno, dad badanoo Soomaaliyaanu la hadalnaa jira. Marka qaar marka hore walaacsanaayo oo u malaynaya haddii qofkaa la doorto ama madaxweynahaasi joogo ama madaxweynahaasi xil kale uu helo inay iyaga caqabad gaaray ku imanayso, ayaa haddana markii dambe sharciyadii helay. Marka waxay ku xidhan tahay qofkaa kayskiisu siduu u dhisan yahay, sifada uu ku soo galay iyo dacwadda uu dhiibto iyo garyaqaanada iyo xaakinada u yimaada, iyo haddii ay jirto sidii lamida sidii 2017-kii dhacday oo kale. Markii la doortay Donald Trump wuxuu soo saaray wareegtooyin madaxweyne. Marka digreetada madaxweyne dad badan bay saameynaysaa, kuwa imanayay bay saameynaysaa, kuwa ehelkooda dalbaday bay saameyn ku yeelatay. Marka waxay ku xidhan tahay, wax imika lasii sheegi kara maaha, laakiin waxa madaxweynaha yimaadaa siyaasaddu la yimaado ayay ku xidhan tahay.
Sahra, haddii gabadhan tartamayse Kamala Harris ay soo baxdo, bal dadka Maraykanka maxay uga dhigan tahay?
Runtii dumarkaa aada imika u ololeynaya oo weli wadanka Maraykanka haweeney, sidaan kuu sheegay, waa madaxweynihan la dooranaya waa kii 47aad. 21 madaxweyne oo wadanka soo maray min laba xil bay hayeen, laba xilli bay la doorto, dib loo doortay. 46-kaa aynu imika hayno ee madaxweynaha joogaa uu ugu dambeeyo, 21 ka mida min laba jeer baa la doortay. Mid qurahoo madaxweyneyaasha 46-ka ah ee guud ahaan soo maray wadanka Maraykanka Mar qura gabadhi xilkaa may qaban, laakiin madaxweyne ku-xigeen bay noqotay haweeneydan hadda tartamaysa. Marka dumar badan oo cadaan iyo madowba iskugu jira iyo dumarka kalarka waxaa la yidhahdaa cid kasta oo aan ahayn cadaanka. Marka waxaa ku jiri kara dadka ka yimaada wadamada Latin America asal ahaan kasoo jeeda, dadka wadamada Carabta iyo Middle Eastka kasoo jeeda kalarka ku jira, dadka madow ee inagoo kale ah ee Afrika ka yimid baa ku jira, dadkii African Americanka ahaa ee ka awowka wadankan joogay ee asalkoodii hore Afrika laga keenay baa iyaguna ku jira. Marka dadkaasoo dhan dumaradu doorkan aad bay sida muuqata ugu codaynayaan ama ugu ololeynayeen. Dhalinyarada iyaguna jira oo maaragtay waxyaaba badan ka dhex arkaya. Dumarku waxyaabahay raacayaan waxaa ka mid a barnaamijyada aynaan imika aada jeclayn inaynu hoos ugu daadegno, barnaamijyada ay ugu talagaleen xisbiga Dimuquraadigu ay yidhaahdeen kuwaasaanu dumarka u haynaa, oo arrimo caafimaadka la xidhiidha ama arrimaha oo dhan ayaa waxaa dhici karta inay dumar badan soo jiidato, kalarkay doonaanba ha noqdaan. Marka hadday soo baxdo taariikhi bay noqonaysaa. Waa markii ugu horreysay haweeney ay madaxweyne noqoto, sidoo kalena ay noqoto haweeney madowa ama kalara ay noqoto. Marka taariikhi bay noqonaysaa haddii ay soo baxdo.
Sahra, waad ka soo warantay maxaa la dhahaa doorashada Maraykanka, sidoo kale kuwii Somaliland ka dhacay waad ka warantay. Bal labada doorasho Somaliland iyo Maraykanku maxay iskaga mid yihiin?
Waxay iskaga mid yihiin horta dee in cod iyo qof la doorto, oo dadka Maraykanku ha tiro bataan, laakiin waxay iskaga mid yihiin in qof iyo cod, oo qofkii shakhsiga ahaa ee muwaadinka ahaa ee da'da loogu talagalay xeerka doorashada wadankaasi dhigayo, labadii qoloba, labada wadanba ama Somaliland iyo Maraykanka labadaba, dadku saf bay galaan, waxay soo doortaan madaxda golayaasha iyo madaxweynayaashay soo doortaan. Taa way iskaga mid yihiin. Talabaad waxay iskaga mid yihiin oon odhan karaa, yacni isma barbar dhigi karina, way kala xajmi weyihiin, laakiin ololaha doorashada sida Somaliland xumadiisu aadka u karkariso, Maraykankana waa laga dareemaa. Maraykanka waxaa lagu tilmaamaa wadanka ugu dhaqaalaha badan ku baxa doorashada. Weliba sanadkan aad buu dhaqaalo fara badan ugu baxay sida la sheegayo. Marka Somalilandna dee taagteeda ololaha aad baa la isku jiidjiitaa, aad baa gobolada iyo degmooyinka. Marka halkaaba gobolada iyo degmooyinka waa lagu loolamaa. Halkan waxaa dheer qabyaaladii baa dheer oo goboladii baa la qabiileynayaa. Halkaa goboladii lama qabiileeyo, laakiin degmadii iyo kalar baa isaguna jira oo aan la dafiri karin. Marka ololihii waa iskaga mid, dhaqaalaha xilliga ololaha baxaya waa iskaga mid, qof iyo codkaa baxaya waa iskaga mid. Marka muddo xileedka oo kale iskaga mid maaha, oo dowladda Maraykanka 4 sannadood baa madaxweynuhu xilka hayaa, Somaliland inta qorani waa 5 sannadood, laakiin dee wataa taraaraysa mararka qaar ee muddo kordhimaha la sameeyo.
Inagoo ku jirnaa gabagabadii falanqeynteena, maadaama tahay saxafi in badan kasoo waramayey doorashooyinka kala duwan sida Maraykanka iyo Somalilandba, Somaliland imika waxay ku jirtaa xili doorasho. Bal saxaafadda guud ahaan Somaliland maxaad fariin u diri lahayd caawa?
Asmaay, ta qof kasta uu diri lahaa oo aan markaa haysan fursaddan aynagu haysana inaynu dadkii la hadli karno ayuun baan diri lahaa. Fursaddaasina waxa weeyaan, waxaad qof kastaa wixii uu mas-uul ka yahay waa la weydiinayaa. Mas-uuliyadduna saxaafadda Somaliland iyo saxaafadda Soomaaliyeed guud ahaan qofna kulama taliyo inuu dhinac raaco horta, oo ama xisbi raaco ama la ololeeyo koox gaara ama urur gaara la ololeeyo. Saxaafadda waxaan kula taliyaa inay dhexdhexaad noqoto oo ay noqoto dad waxay sheegayaan yahay waxay iyagu ogyihiin oo kasoo go'ay, inay runta sheegaan, inay dhexdhexaad noqdaan, inay xaqiiqo ay ku dhowaadaan mar kasta. Ta labaadee iyadna muhiimka ahee meesha soo gelaysaa waxaa ka mid a inaad mar walba maanka ku hayso saxafigu afku wuxuu la xoog yahay magniga xawda kaa jira, gabay bay ku jirta. Marka saxafigu wuxuu ka shar badnaan karaa hadduu dhinaca sharka uu isticmaalo mihnadiisa saxaafadeed, in ka badan 1000 qof buu ka shar badnaan karaa. Waayo dadka caadigii hadday afku hadalka iskugu dhiibaan oo dhegta un isku saaraan, waxaa laga yaabaa inaanu wax badan gaari karin. Laakiin adiga oo halkan jooga warbaahinta KF Media, hadalkaa tiraahdaa wuu ka saameyn badan yahay walaashaada kugu dhalasho xigta ee gurigiina joogtaa intay saameyn yeelan karayso. Marka horta number one waa inay dadka saxafiyiintii ogaadaan in mas-uuliyadi saaran tahay, mas-uuliyaddaasi adduunyadana lagula xisaabtami doono, aakhirana lagula xisaabtami doono. Marka wax kastoo beena, eexa, buunbuunina, isku dira, in ay dab shidaan oo kale, Adduunyada waxaynu aragnay wadamo badan oo saxafiyiintii warramaysay maxkamada lasoo taagay oo dembiye dagaal loo haysto. Macnaheedu maaha saxafigaasi inuu qori qaatay oo uu dad laayay maaha, laakiin warkii uu beenbeen iyo wuxuu buunbuuniye iyo isku dir uu sameeyey bay malaayiin dad ama kumanaan dad ku dhimanayaan ama boqolaal dadi. Marka taasaa waxay keenaysaa hadhowto haddii dee meesha xasuuq bini aadamnimo ka dhacdo, dadkii loo soo qabanayey ee la odhanayey dembigaasaad qayb ku lahayd in saxaafaddii ka mid noqoto. Haddii markaa aakhiro uu sidaa ku tago, isaguba colaadaha uu qayb ka istaadhay ku dhintana, waa wax la isweydiin doono. Marka mas-uuliyad baa ina saaran guud ahaan saxafiyiinta oo dhan. Saxafi meel kastuu joogo, ama Yurub ha joogo ama Afrika ha joogo ama ha joogo America ama Soomaali ha noqdo, saxafiga waxa saaran mas-uuliyad. Marka warkii markuu gacantaada ku jiro ammaanaya. Awal waxaa la odhan jiray afku hadal intuu hadal wuxuu ammaan yahay inta uurkaaga ama afkaaga ku jiro ama aanad odhan ba hees bay ku jirtay. Innagana waxa weeyaan warkii intaynaan baahin buu ammaan yahay. Marka in la isweydiiyo, la yidhaahdo xataa hadday run tahay, run xaqiiqiya tahay, runtani intee in leeg bay dadka dhibaataynaysaa, intee in leeg baanayse dhib geysanaynin. Marka xilliyada doorashooyinka kale lagu jira dadku xanaf badan baa dhacda. Dadkan waxbay kala jiidanayaan oo ninka musharaxa ama madaxweyne u tartamaya ama xisbigiisu tartamaya wuxuu doonayaa 5ta sannadood ee soo socota inuu helo awood siyaasadeed. Laakiin qofka saxafiga waxa laga yaabaa inuu 5 sannadood, 10 sannadood, 20 sannadood oo dad badan isbedeleen weli saxafigii yahay. Marka adigu ma tihid kan xilka iyo awoodda ku loolamaya, ma tihid. Haddaanad adigu xakamayninna wuxuu noqonaya inuu xakamaha goosto. Markuu xakamaha goostana dadkii ma gaadhsiin karo ilaad adigu gaadhsiiso. Marka in sidaa loo fekero oo la yidhaahdo qofkani hadduu xataa shar wado in la iska daayo, waayo isagoo xaq ku hadlaya hadduu laakiin shar wado oo uu dad arrinkaa warkaa aad baahisay darteed laba qof ku dhintaan, laba qof hal qof baa ka miisaan culus buu Ilaahay yidhi subxaana watacaala. Adduunyada oo inteeda macnaha waxyaaba badan oo qiyamka diinta muhiim u aragto ayuu qof quraatay haddana ka qiimo badan yahay. Marka nafta bini aadamku waa muhim. Nafta bini aadamku hadday ku dhimanayso war aad adigu sheegtay oo aad si u dhigtay, waxa weeyaan dembi weeyaan. Marka in la iskaga ilaaliyo taana laga foojignaadaan ku talin lahaa.
Sahra, waa mahadsantahay waqtigaa qaalida aad noo soo hurtay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna falanqeyntii. Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan, Asmaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa falanqeynta aynu ku eeganay doorashada maanta looga dareeray dalka Maraykanka, islamarkaasina isla falanqeynaynay saxafi sare Sahre Ciidle Nuur. Aad baad mahadsan tahay. Intaynu ku kulmayno falanqeyntan xigto, waxaan iga tegaynaa nabadgelyo.